Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 8-da bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo Isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 657aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qadar xaysiis aynu ku bilaabi doonaa iyo saliiddii Jannaad ee iyadu qaabilsaneed dhanjafka, madax xanuunka ziyaadada ah la xidhiidha, cinwaanka kor ku qoran.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Yaasiin oo raaciyo Yusra oo iyadoo ah saliid kale oo qaabilsan dhinaca ama masaajka muruqyada, iyana teleefoonadeedii halkaasi ku qoran yihiin. Telefoon gaarana waxaan u qori doonaa Nairobi, meesha rasmiga ee aad ka qaadan kartid jimlad iyo tafaariiq iyo xidhiirka East Africa oo dhan, xafiiskaasaa qaabilsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waayahay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa dhowr qodob baynu ka hadli doonaa.
Waayahay.
Biyo xidhanka Etoobiya waynu ka hadli doonaa.
Waayahay.
Sandinow Mindinow, afka mid wax ka taqaanaa?
Maya.
Waa afka Xabashiga aan malanaya.
Ha ha.
Iyana waynu ka hadli doonaa.
Waayahay.
Dalkeennii Soomaaliya oo laga bilaabo imika aynu viisa ku geli doono waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa dhaqan xumo soo siyaaday Zaa'id noqotay.
Zaaid noqotay. Waayahay.
Waxaynu qodob yar iyana kusoo qaadan doonaa oo dhexda inoogu jira marwadii koowaad ee Somaliland ee madaxweynihii hore, Allah yarxamu, marxuuma Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Aamin Waris, baynu iyadana in yar iyana ku jirta barnaamijka maanta.
Waayahay.
Intaasoo qodob baynu ka hadli doonaa, laakiin aan ku bilowno biyo xidhaanka Etoobiya oo iminka sheegtay in ay hawshii Dhammaatay.
dhamaatay. Waayahay.
Marka qolana xadhig bay jaraysaa, maqas, qolana madfac bay cabaynayaan, Ay diyaarsanayaan.
Ee diyaarinayaan. Waayahay.
Masaarida dhimashay ku tahay in badan oo adiga maqlayda webiga Niil
Tobanaan sano hadda lasoo dhaafay.
Suudaan iyo ay ku biyo beeri karaan iyo isheeg Iyo Masar.
Masar.
Colaadaasi colaad siyaasiya ayay ahayd.
Waayahay.
Labadoodu aad bay soo hayeen.
Dabcan.
Dabeete Soomaaliyana waxaa loo adeegsanayay saaxiibka dhow qolo waliba.
Hadba dhinac.
Annagaa saaxiib laha. Madaxweyne Xasan Sheikhna joker buu ahaa.
Joker siyaasadeed.
Joker siyaasadeed.
Waayahay.
Maalina qoladuna isku sawirayay.
Waayahay.
Maalina qoladuna isku sawirayay.
Waa gartay.
Mar ay xaaladdu ku yar xumaatana oo xilligii heshiiskii Maw ee Etoobiya iyo Somalilandna oo odaygu uu fadhiisan waayey, wuxuu doonay ninka Masar.
Toos ugu xirta Masar.
Cabdiraxmaan Siisi.
Cabdifataax Alsiisi.
Cabdifataax miyaa? Waa tii la israaci jiray oo Asmara la tegi jiray iyo ninka kale Afaweerki ee aan nixin. Dabeetna Etoobiya loo samayn jiray dhoolatus iyo xarakaad.
Dabcan.
Iyadoo tii lagu jiro oo uu madaxweynaha Cabdifataax u riyaaqsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, ayunba haddana xaggan isku soo sawiray.
hal mar Waayahay.
Marka mowqifkii Soomaaliya ayay qolada Masaaridu garan waayeen.
Oo la bacliin leh.
Waayahay. Hadda madaxweynaha waxaa lagu casumay qolada xadhigga ka jaraysa wufuudda Afrika ee imanaysa biyo xidheenkaas inuu ka mid noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo saaxiibka Masar eh.
Saaxiibka Egypt marka hore de ayuu ahaa. Laakiin Etoobiya u tusaysa inuu raalli ka yahay in mashruucan la afjaro oo hawshiisi la galo.
Oo Itoobiyana ay furato waxeeda.
Itoobiyana waxeeda furato.
Waayahay.
Arrintaas waxay ka cadhaysiinaysaa Masar oo iminka iyana Wuu ogolaaday madaxweynuhu in ciidamo nabad ilaalina ay keensadaan.
Inay Soomaaliya timaado. Ha. Waa yahay.
Marka Xasan baa siyaasaddiisii tahay sidaa iyo sidaa.
Meel u toosan ma laha. Waa barmudeyn. Waa yahay.
Nin baa laga sheegayey martida necbaa.
Ha.
Sidaa waa naqaanaa, sidaana waa naqaanaa, laakiin sidan maxay tahay?
Haye. Haye. Ma fahmin.
Islaantiisi wuxuu ku yidhi, marti markaan arkabadda wadnaha istaagaye, aad baan uga naxaaye, ha igu odhanin markaan guriga imanayo martibaa caawa inoo joogto ama saaka inoo joogto.
Ha. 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 Ha iga nixin.
Haa.
Waaya.
Laakiin intii wadnuhu istaagi lahaa sidaa igu dhe.
Ha. Waa la joogaa waay.
Haa.
Waaya.
War Jaamac, mar hadda saa tiraahid, waa la joogaa, marti baa joogta.
Ha. Ha. Waa ku shub waay.
Haa.
Waaya.
Sida haddaad tiraahidna, waxa ma jiraan.
Ha. Waxaa ma jira waay. Waaya.
Ballantiyo sidaasa ayinbay subax goor barqaa ayinbay war Jaamac isagoo gurigiisa, haa, sidaas bay tiroon.
Ha. Ee la soo kacday. War waa maxay?
Markaasuu yaabay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, sidaan waa naqaanaa, sidaan waa naqaanaa, sidan maxay tahay?
Ha. Haye. Haye.
Marka habar qof da'a ama waayeela ayaa u soo hoyatay.
Ha. Ha. Waayahay.
Dee islaantu ilkaba maloo, hilibna ma cuni karto, muqmadna ma cuni karto, martina wadda way tahay, gurigii way timi.
Sax. Sax. Waa joogtaa. Haye.
Marka gabadha waxay jeedaa odaygii marti la'aanna ma aha, martina way joogtaa.
Waa xaaladda bariga dhexe waaye. Sax.
Marka Egypt ayuu sidaa ku yahay madaxweynuhu.
Ha. Sax.
Labadii siyooda tiqiinay ma aha.
Ma jiro. Waayahay.
Shir baa imika lagu qabanaya cimilada lagaga hadlayo Ethiopia, laakiin waxay marmarsi u tahay, waxay ku beegan tahay wiiga dambe intan hawshu markay dhammaato in la furo.
Ethiopia. Waayahay. Ha. Ha. Lagu hoos qariyo.
Marka loo kala tegi maayo ayuu u dalaa madaxa Afrika oo joogta.
Ha. Waa madaxa Afrika oo joogto. Iyo furitaankaas isku soo aaday.
Haa.
Waayahay.
Biyo xidheenkii baa la furayaana waxay ku tahay qoorgooyo Masaarida.
Dabcan.
Arrintaasi mowqif midaysan oo Soomaalidu intay ka shirtay ay tiri maxaynu ka qaadanaa ma jiro, waayo dowladdii Soomaaliya waa Xasan Sheikhun, isagunbaa marna xagan u socda, marna gaxan u socda.
Ha. Waa sax. Ha. Ha. Sax. Waa buugga arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo amniga iyo siyaasadda waxna asaa wataba.
Waa kaa.
Waayahay.
Jaamacadda Carabta maanta iyaduna way dhaleecaysay arrintaas.
Sax. Waayahay.
Isna safiirka Soomaaliya inoo jooga ee maanta iyadoo Xasan geeyey meesha uu qaabilayay ayaa ku mismisay Ethiopia.
Ha. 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 Ethiopia. Waayahay.
Dabeetana dhiggiisii ninka isaga ku mismisaya ama difaacaya Jaamacadda Carabtu wuxuu noqday Fiqi, Axmed Macalin Fiqi.
Ha. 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 Axmed Macalin Fiqi. Waayahay.
Waxaan canaanna ahayn, warbixinna ahayn, difaacna ahayn oo laba kelmadooda ayuu soo qoray oo qoraala.
Ha. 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 Ayuu tuuray. Waayahay. Waayahay.
Iyaduna ma eka difaac iyo in challenge lagu jiro.
Ethiopia la difaacaya. Lagu jiro. Waayahay.
Labada hadal isuma dhowo. Markaa ninka Ethiopianka isagoo warkiisaba caddaystay.
Waa gartay. Sax.
Halka waxaa ka soo socota almuhim arrin dhibkeeda iyo culayskeeda wadata.
Waayahay.
Arrintaa mowqifka laga istaagaa waxa ay tilmaamaysaa
Ha.
hadba culayska iyo miisaanka dowladdaadu ay leedahay.
Waa sax.
Haddii mowqifkaagu uu noqdo mid labaclabaclayna, waxay u egtahay markaa in dowladdaadu ay tahay mid tabar daran oo aan waxba ka jirin, oo maslaxadooda ay noqonaysa un dhooni, laakiin maslaxad istiraatiijiya iyo geographical iyo waxa meesha ka jira mid ka dhacsan bay noqonaysaa.
Oo aan waxba ka jirin. Waa sax. Caam ah. Ha. Waayahay.
Waynu wada joognaa wixii ka yimaada marka ay bilaabanto hawshaasi.
Waa gartay.
Ishaan ku hayn doonaa.
Waayahay.
Yasiino, Puntland, Garowe, ilaa xalay ilaa habeen hore canjeero Ethiopian baa laga cunayay.
Ha. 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 Dam dam. Waaya. Waa gartay.
Weliba canjeerada waxaa aad u yaqaano, aad u cunayay Juxa.
Oh, oo hadda ka hor meesha joogi jiray ninka. Waaya.
Marka Ethiopian buu ahaa berigii hore.
Waa gartay. Hadduu Soomaali noqday.
Berigii hore reer Ethiopia ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waaya.
Xalay Garowe waxay isu beddeshay SSDF caadi ah,
Waa gartay. Waa jabhaddii hore.
iyagoo weliba ku jira gallaadi meel la yidhaahdo.
Waayahay.
Meeshay wax ku cunayeen gallaadi bay u ekayd,
Ha, galaadi. Waayahay. Oo meeshay ka soo bilaabeen.
meelahay ka dagaalami jireen.
Dabcan ha.
Marka anuu af Xabashi aad uma aqaanin, sindinaw iyo mindinaw miidhan ayaa meesha ka socotay.
Ayaa la guraya. Waayahay.
Marka waxaan is idhi, ma safaarad baa la furayaa Ethiopiana siday waxu jiraan?
Ha. Hay. Hay.
Fantasiyaha iyo dabaaldegu waxaa weeye show biyo xidheenka iminkaan ka sheekeyno.
Ha. Geera.
Ya.
Geera.
Geera
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dhul Soomaaliya looga dabaaldegaa.
oo aan raalli ka nahay.
Waayahay. Masaaradan walaaleyna waa leenahay.
Waayahay. Marka Puntland mowqifkeedu waxaa weeye waanu taageersanahay Etoobiya Iyo waxay samaysanayso.
Iyo waxay samaysanayso. Waa sax.
Walaalaheena Etoobiya. Masaaridan anugu shaqo ku maliya.
Waayahay.
Dib baan arrinta u baadhayoo waxaan eegay kalifaadda keentay.
Maxaa keena baahida keentay?
Ile mowqifkan arrinta keentay arrin degdega oo hore u soo jirtay, soo socotay beryahan Etoobiya iyo qoladan Puntland ma ahayne.
Masar.
Waa wax ilaa xalay La sameynaya, canjeero degdega ayaa u ekayd oo maanta dabka laga soo qaaday.
la sameynaya. Waa gartay.
Marka kama aha ama ma odhan karo reer Puntland waa Etoobiyaan ama Etoobiya ay jecel yihiin. Laakiin mid baan eegay.
Waaya, maxaa egtay?
Waxay u arkaan challenge siyaasadeed Dowladda federaalka kula jiraan.
ee dowladda federaalka kula jiraan. Waa wax walbo ayaga dhinaca dowladda ka gelayo ee maaragtay dowladda ku cadaadin karaan waa sameynayaan.
Marka dad baa jira waxna siyaasadda qaarkeed waa challenge caadiya, waxna waa xin. Xinku waxa weeye markaan makhaayad soo gallo iminka labadeena oo aan hilib dalbado oo adiguna ila hadlinaas tiraahid talow hilibka Cali maxaa ka qaalisan Ood cuni kartaa, ood alaab weyn tiraahdiyo kan neef barhki oo kaliya Oo neef barhkiina aanad cuni karayn.
Aad cuni kartaa. Soo dhig.
Marka challenge noqon maysa, waxay noqonaysaa xin.
Xin, haa, ku xumayn.
Ku xumayn. Ereygaas ku xumayn baynu markaa isticmaalayna.
Waayahay.
SSDF dee taarikh ahaan waa dadkii ugu horreeyey ee Etoobiya taga ee ka soo dagaalama.
Ee kasoo jabhadeeyey.
Jabhadihii ay sii dhaleenna Iyo SNM bay sii dhashay, USC ah.
waa SNM dhashay.
Kulligood Etoobiya ka soo dagaalameen.
Waa sax.
Laakiin xidhiirka Etoobiya iyo Puntlandna kuwa kale kama dhowaa.
Waa sax.
Oo intaba Etoobiya way xiisanaysaayoo gobol walba iyadaa dani ugu jirtaa.
Ha, inay si gooni gooni ula tacaamusho.
Inay gooni gooni ula tacaamisho. Marka raaligelintan waxay ahayd mid Xasan Sheikh Lagu xumaynayo.
lagu xumeynaayo. Ethiopia lagu raaligelinayo.
oo Etoobiya lagu raaligelinayo in case uu Egypt uu raaco. Annagu mar kasta haddaanu nahay Puntland Etoobiyaan la jirnaa.
Etoobiya la jiraa.
Waayahay, in siyaasaddu xin ay tahay ta Soomaalidu oo aan ahayn challengekii adduunyada ka jiri jiray, canjeero laga soo dubay Laascaanood Garwa laguma cuni karo.
Mamnuuc waay.
Mamnuuc.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay Laascaanood iyo Adiis, Siciid Cabdilaahi Deni maamulkiisa waxay walaalo dhaba yihiin Adiis.
Ha, ninkaasa u dhow.
Ayaa u dhow. Marka wax kasta oo qoladan iyana lagaga cadhaysin karo Qoladan maxaa looga cadhaysinayaa?
in lagu sameeyo.
Federaal baa iyana Aa laga dareemaya.
Aadin.
Federaalkan waaba inu waalay iyo Xasan Sheekh.
Waxna waa lagu ayaga.
Waryaasinu adaa tiriya imisa waxa dhorta?
Waxaa u hartay Cali 10 bilood iyo 9 maalmood.
10 bilood maalin hore, 10 bilood.
May, 8 bilood iyo 9 maalmood.
8 bilood iyo meelahaas
Ha, 8 bilood iyo 9 maalmood waay. 8 bilood iyo 9 maalmood waay.
Iyo labadiisii la odhan jiray ha lagu daro.
2 bilood, 3 bilood.
2 sannadood.
Extra 2 sano.
Oo inta wax hagaagaya.
Waa meesha la isku dhimi lahay wad.
Arrinkaasna halkaasu maraya. Dadka hogaamiyaasha Soomaalidu ma laha feker
ayay leeyihiin
ay wax ku dhisi karayaan. Laakiin waxay leeyihiin fakir uu dood kula jiro had iyo jeer iyo dagaal iyo xin gobol kale oo eeradiisa ah ama federaalka.
nin kaleeto
Madaxweynaha federaalku 4 sano ayuu hadda ku dhow yahay. Feker uu keenay in Soomaaliya uu ku soo kordhiyo lama iman.
Waa sax, waddadii hore la qaaday loo qaaday.
Laakiin maxaad ka yeeshaa Puntland iyo Jubbaland maxaad ka yeeshaa?
Puntland, Jubbaland?
Somaliland aybaa ku jirta.
Waa sax.
4ta sannadood saasay kaga dhamaataa.
Khalaas.
Isagoo qodobka labaad ee dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay sidee qofku hanti iyo dhaqaalo u sameeyaa, si berri ka maalin uu u noqdo culays miisaankiisa leh oo xataa siyaasadda waddankaa ka jirta gelgeli kara.
sida loo sameeyaa,
Marka madaxweynuhu intii uu ahaa Xasan Sheekh dhowrkaas sannadood muxuu u qabtay waddankii Soomaaliya? Haddii la eego lama soo heli karo raad waxqabasho aan ka ahayn inuu wax dhaqday.
oo wanaagay Asaga wax dhamay samaystay.
Isaga wax dhaqday. Liqidan uu ugu talagalay hayskiisii hore ayaa ahaa Qabyo qofkeeda dhammaystira.
qabyo qofkeeda dhamaystay. Waa sax.
Marka I hope inaanu iminka haddana odhan Qabyo kalaa weli jirta.
wax kala qabya ka yihiin.
Ee 14-ka bilood u hadhay Inuu wixiisa xaabsado Wixii uu dhici karayo inuu dhaco.
alla uu sii dhameeyo. Dhaco, Qaato. Waayahay.
Madaxweyne kasta saameyn iyo raad buu ku yeeshaa dalka uu madaxweynaha u yahay.
Waa sax.
Hadduu wanaag kaga tago iyo hadduu xumaan kaga tago, dadka dhigtooda way kusii hadhaa.
Dabcan way dhegeystaan.
Ha, Madaxweyne Xasan Sheikh iminka haddii meel inagoo fadhino la yidhaha madaxweynaha Xasan Sheikh, qofka maqlaa laba arrimood buu sawiranaya: Dhul iyo jiingad iyo qaylo dad ka baxaysa oo la fujinayo oo leeyahay madaxweynaha leh, iyo madaxweyne baa diyaarad fuulay, Malaysia tegey, uu soo noqday, Kenya tegey, uu soo noqday, Uganda tegey.
Ko. Waayahay. Sax. Waa baxay.
Labada arrimood waa labo raad ku yeelan doona dhegaha Soomaalida.
Unbaa kugu soo dhacaysa. Ummadda. Waayahay.
Waa labo madaxweynaha ka dambeeya uu isna dhaxli doono, is odhan doono ninkii hore bal ka diyaarada badnow.
Ha, iskoorkaas ka jibi.
Iskoorka jabi.
Waayahay.
Intaasna intaas ayaanu kaga bixi doonaa.
Waa garta.
Isbaaro waxaa la dhigtay dhulkii, isbaaro waxaa la dhigtay xabaalihii, isbaaro waxaa la dhigtay baddii, isbaarada cirka ayaa imika bilaabantay.
Ayaa bilaabatay. Ayaa.
Qof kasta oo Soomaaliya oo sita baasaboor ajnabiya, dowladda federaalka waxay qaraar ku gaadhay bishan Sebtembar imika aynu gallay in fiise online ah aad ku geli doontid Soomaaliya.
Systemkaan shaqeynayna, Cali.
Ya.
Systemka ma shaqeynayo be.
Miyaad tijaabisay?
Anaa tijaabiyey.
Waaye.
Waa soo ogaaday waxaas dhan.
Waaye.
Systemka haba yaraatee ma shaqeynayo.
Laakiin wuu jiraa warbixintani.
Warbixintan way jirtaa, waa sax.
Waaye.
Waa run.
Dowladdu soo saartay.
Dowladdu way soo saartay, laakiin systemku
Website-kiiba iyo online-kii waxbaa ka xune.
Ma shaqeynayo.
Laakiin wuu u shaqayn doonaa.
Okay, lacagta laga qaadaya maxay noqonaysaa marka?
$60.
Waa been.
Waaye.
Waa maaragtay 60 iyo something waay, 60, $65, $67 lacagtaas camal waay.
Waaye.
Lacagtaas adiga laga qaadaya extraga dee waxay ku dhacaysaa akoon gooniya ku dhacaysaa.
Waaye.
Ma fahamti? Marka $7 oo maanta ugu yaraan haddii timaado isbuucaneeta 10,000 oo qofood oo baasaboorada dibadda hadday wataan ay yimaadaan Soomaaliya, meeqaa lacag laga qaadana? Wax badanaa laga qaada.
Aad.
Ma fahamti? Marka lacag intaas ito kun maaragtay aa kasoo bixi doonto. Marka lacag intee la geynaa?
Lacagtan horta $60 qof kasta oo tago dalkii airportada ayaa lagu bixiyaa $60 oo serviceka ah.
Waa sax. Hay.
Tan waa mid lagu leeyahay viise ku raadso, fiisa kuu soo bixi doona, fiisaad ku tegaysa adoo Soomaaliya oo fiisiin online-ka.
Ha, wato.
Marka fiise kale lama rabee, 60kaasunbaa loo dan leeyahay. Waxaa diiday Puntland oo tiri annagu shaqadeenna maaha.
Ko. Way.
Qolo kalena waxay soo jeediyeen si aan dadkeena qurbaha loo xanibin oo aan ciyaalkoodii iyo dadkoodii u miskarayn, aynu samayno, Ilaahay baa faxane, intuu Xasan naga tegay dhowrkaa bilood aynu iska bixino.
Iska ogolaan. Waayahay.
Dadka qurbahana markaa arrintaa kala sheekaystay, qaar baa iyana u arka in reerihii aanay u safrin 8-daa bilood.
Sabab?
Lacagahan faraha badan leh ee iyo fiisayaashan beenbeenta.
Dadka laga qaadayo. Waayahay.
Accountkani accountka waxay ku dhacaysaa familiga Xasan.
Waayahay.
Account dowladda ku dhici mayso.
Waayahay.
Marka dowladdu waxay doonaysaa inay tiraahdo qofka Muqdisho guri uga dhisan yahay oo si adag ku soo dhisay, wanaga ka sheekanay laamiyeriga hormara, Waa inuu bixiyaa intaasoo kun oo dollar.
Waa inuu dhisaa. 1000 iyo 1000, 1200, 1200.
1200 oo soo jeedka ah iyo 1200 oo sii jeedka ah.
Iyo 1200 Waayahay.
Waxaa la yidhi boorarka meesha ku dhegan haddii aad ku qortid wax yar biraha Baalaha oo boor yar aad ku dhejisid, halkan waa studio Dukaankii hebel.
Baalaha. Dukaanka hebel. Ha, ama suuq hebel.
Lacag baad bixinaysaa.
Tabeelahaasaa laga rabaa.
Tabeelahaasaa laga rabaa. Bashaas markuu saa usii socdo, E baa maanta shaqaynaysa waa canshuur, B baa berri shaqaynaysa waa canshuur. Waxaasoo canshuuri Ma laha xisaabiyaal lacagta u seef garaynaya dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Intee maraan?
Ee waxa weye xisaabaad lagu guranayo un Luuqa.
Luuqa. Waayahay.
Soomaaliduna sideedaba waxay ka samaysan tahay musuq.
Waxaa isdabamarin.
Dhiigooda ayaa ka samaysan.
Waayahay.
Marka waxaan ka dhageystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan qaldanayn, oo ka hadlaya Robo Mansuur oo wasiirka awqaafta ah, in uu sheegay dad lagu sheegay inuu lacago badan luunsaday oo laaluusha Oo xajka oo lacag ka qaatay.
xajka.
Dabeetna wuxuu yidhi wasiirada anaaba ku dhiirigelinaya
Ha, waa inay wax qaataan.
Inay wax qaataan. Ereygaasna dee wuxuu ku jiraa Uu record garaysan yahay.
Underrecord waay. Waayahay.
Marka Xaaraan qaata, musuq qaata, dhiirigelinteedii Madaxweyne Aydan dhiirigelinaya.
Caadi waa qaata. Anaa idin dhiirigelinaya, hawshiina wata. Waayahay.
Qurba joogta markaa talo weyn ayaa u taalla.
Waayahay.
Waxay kaloo saameyn doontaa reer Somaliland.
Hay, saameyn noocay ku yeelan doontaa?
Saameynta ku yeelanaysa waxa weeye, waxaa loo arkayaa fiisaha cid alla ciddii baasboor ajnabi ee wadataba oo Soomaaliya tegeysa, waxay leeyihiin waxa weeye Soomaalida u socotaa.
Fiisa kenso.
Fiisa kenso.
Khasab ku noqonaysa diyaaradaha in lama qaadi karaan.
Marka iyana diyaaradihii waa la amrayba already, diyaaradihii Waa la amray.
Ha, diyaarad walba imaanaysa Soomaaliya. Oo international. Waayahay.
Waayahay, intaasna waa Halkaasay ka jirtaa.
Halkaasay ka jirtaa. Waayahay.
Waxaynu eegi doonaa markaa dhowaan barnaamijkeena kii ka horeeyey waxaynu kaga hadalnay sheeko yar
Ha, oo tusaale anaa usoo qaadanay.
Oo tusaale aan soo qaadanay aan meesha inoogu jirin oo ku saabsanaa marwadii Somaliland, marwada koowaad
Dabcan. Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo.
Ilaahu naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka barnaamijka Amin Waris, gabadha magaceeda Amin Waris wey.
Dabcan.
Inagumay jirine, line tusaale ah Ayaa noo soo galay.
ayaa naga galay. Waaya.
Marka tusaalihii qalad dhacay ayaanu saxaynaa.
Waayahay.
Qaladkaa dhacayna waxaynu ka raali gelinaynaa Si buuxda weliba Amin Waris.
Aamin Waris. Waayahay.
Amin Waris marka ulamayna kacayn qaladkaas, laakiin wuxuu ku
Waayahay, halkaa u socnaa iyada mehen.
Marka qayb information bixinaya Ayaa qalad ku jira.
ayaa qaldaneyd. Waayahay.
Qaybtaasaan rabaa marka inaan saxo inagoo raaligelintiina halkan ugu gudbinay oo weliba we hope inay inaga guddoonto haddiiba ay ina maqasho.
Waayahay. Marnayna.
Arrintaas waxay ahayd Amin Waris oo uu qabay xilligaa
Madaxweyne Siilaanyo.
Axmed Maxamed Siilaanyo oo ah Xilligaa ma waaba odageedii buu ahaa.
gudoomiyaha xisbiga.
Waxaan ka hadlayaa xilligaa wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka.
Waa sax.
Markaa shaqo CARE qolo la yidhaahdo ama hay-addaas ayay imtixaan u gashay.
Waayahay, gashay.
Amin Waris waan sheegnay inay tahay gabadh aqoon-yahanada.
Dabcan, wax baratay.
Ha, wax baratay, way kaga soo qaaday.
Imtixaankiidaa ku guuleysatay.
Number one bay gashay. Shaqadii waa loo offer gareeyey. Shaqadaas markaa Somaliland iyo Central Regionska ayay u noqonaysay iyadu Madaxa.
xiriiryo camal.
Hay-addii markay heshay waa Nairobi fadhigeedu oo ay doonayso malaha inay arrimihii reer London bay ahayd oo ay London ciyaalka soo yareegtay, soo noqoto, si fiican soo wareegto.
Waa sax.
Ayaa warqad laga daba qoray dowladdii Riyaale. Gabadhaas shaqada siiseen waa gabadha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka qabo.
Marka nama soo gasho.
Sidaa daraaddeed waxa weeyaan sharcigii Ayaa noo diidaya in mucaarad haddana aad hay-ad u soo dhiibtaan.
Ayaa diidaya. Waa sax.
Siday doonto ha noqotee, hay-addu waxay taagantay iyadu de anagu mucaarad iyo muxaafad Qof qualified ah oo imtixaan laga qaaday xaq buu u leeyahay.
Waxba nagama gelin.
Hay-addiina mowqifkaasay taagtay. Laakiin sidii aan barnaamijka hore ku sheegnay, iyadaa tanaasulka samaysay Amin Waris oo iskaga hadhay oo markay eegtay duruuftii waddanku meeshu marayay ayay faraha ka qaaday.
oo iskaga hartay. meesha jirto,
Laakiin positionkaas Ay ku guulaysatay Jiraa.
Ayadaa ku guulaysatay. oo xaqna u lahayd ay ahayd.
Haddaba inta informationka khaladka waxa weeye, waqtiguna wuu isu dhadhowaa. Markiiba dowladdii haddana Doorashaa dhacday, waxaa madaxweyne noqday Mr.
Doorashaa dhacday.
Siilaanyo.
Waa sax.
Ilaahu naxariis. Haddaba markaa Aamina kumay noqonin hay-addii.
Oo sideeday kaga joogtay.
Halkaan ku nidhi waxay ku noqotay markiiba iyadoo iyadoo ka xanaaqsan xumaynta hore loo xumeeyey ay dabeetna ku noqotay positionkii.
Isla markii, Inay guddoomiyaha hay'adda
Dabeetna markii dambe waxay aragtay maadaama madaxtooyada ay joogto in howlo badan u yaalaan, way ka tanaasushay.
Waa ka Dabcan.
Markaa kama tanaasulina, warkeed waxa weeye iyadoo aan madaxweyneba iyo madaxtooyeba soo gelin Ayay ka tanaasushay markii ay eegtay duruufta.
ayay ka tanaasushay.
Marka sida saxda wax u dhaceen Sidaas ahayd.
Waa sidaas.
Qodobka aynu ka raali gelina markaa Aamina Waris Waa sidaa.
inaysan ka noqon meesha.
Markii madaxtooyada ay timi, howlo badan Ayaa u yaalay.
ayaa u yaallay. Dabcan.
Waad garan karaysaa wadda adig chance ba inaan heli karin.
Dabcan, haa.
Hay'ado iyo samafal fara badanna Waa gashay oo aynu ugu bogaadinayno.
Waa jiraan.
Haddii warkana ay maqashana waxaan leenahay naga guddoon raaligelintaas. Barnaamijkeenu wuxuu ku salaysan yahay inaynu xaqiiqooyin badan raadino. Laakiin duruufaha waddankeena ka taagan iyo dadkeena iyo xidhiirka markaanu eegno, waxaan anagu diyaar u nahay mar kasta haddii aan wax khaladno inaan cudurdaar ka bixino oo qaadano Garteen.
in la sixi karo, Waa sax.
Manaha markii ugu horreysay oo aan raaligelin bixino.
Waayahay.
Intaasna intaasaan kaga baxaya.
Waayahay.
Somaliland, wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhaawacmay.
Ha. Cabdiraxmaan. Ha. Maxaa ku dhacay? Ma la weeraray?
Lama weerarin.
Hee.
Wuu isbariijay, waxaa la leeyahay wuu kufay. Wuxuu raacay wafdigii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Soomaaliya, oo Boorama tegey oo biyihii iyo waxaa laga shaqeynaya light trigii waxaa in raqiis laga dhigo.
Ciro. Waayahay. Oo buri maaday. Waayahay. Nalka laga dhigo. Waayahay.
Marka adiga arkayoo marka wafdi Soomaaliya hadi jira, anuma garanay orodka inta badan waxa ugu wacane, iyagoo ordaya ayay ku soo jeerayaan oo lagu oranaya mama u banay madaxweyne xagga bana qab
Ha. Ha. Dalaq. Madaxweynaha waddada loo hagaajinin maxay ahayd?
ya
Madaxweynaha in waddada loo sii furo si waddo waadax uu ku yimaado.
markay dadkaa daawashada jecel inay madaxweynaha arkaan oo halkan maraya, waa tii maalin gabadh ku ordayba oo khatari gaadhay.
Waayahay. Dabcan haa. Amnigiisa qalqal galay.
Haa, aniga Yaasiina beri bay soo martay
Waa sax. Waayahay.
min subax anoo shaqo ku socda Baydhabo, buunda yar bay leedahay magaalada
Ha. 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 Waayahay.
oo buundada maraya oo early in the morning
Waayahay. Ha.
ayaa baabuur isdaba ordayso, ciidana ilaalinayo dalka soo dhexeen.
Ha. Dalaq soo dhexeen. Waayahay.
Marka buundadu weliska maarata ballaarka ma weyna,
Ha, balaca. Waayahay.
dhinacan baan maraya. Markaa dee Soomaaliya waa taqaana dee meel baabuurta meel dadku ay maraan iyo male, waa adunba xagga ugu yara durkaya.
Ay dadka ay maraan. Sax. Waa dabcan.
Ha, kolkaa keligana waanahay.
Waayahay.
Waxaan gashanay koofiyad yar oo ay ku qoran tahay mashruuca aanu shaqeeyo, Pi Project baa la odhan jiro oo USAID-ka maalgelin jirta.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Markaan meesha ka soo baxay oon buundada kor marayo ayunbaa wafdigaasi isoo galeen, baabuurtana xoogna waa loo eraya, laakiin buundada markay soo fuleen, ha, marka nin baa gacanta soo ridayoo sidaa igu yidhi.
Ha. Ha. Soo agmaray. Waayahay. Ha. Waa qaboojinaya. Haay camal.
Ha, magaalada mar haddii keliya baa ka socon, waa early, waxaa laga yaaba qof qof baa soo toosay.
Hay. Waayahay. Waayahay.
Markaasaan sidaa ku idhi.
Hay hay.
Ha, marka markaan qiyaasay waxaan is leeyahay uun guddoomiyihii gobolka ma barasa ma barasaaba mayd, waa nin madax baan arkaa.
Ha. Ha. Waa qof iskaa salaamaya un. Ha.
Show waa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre,
Hayaay. Haye.
Ilaahu naxariis.
Waa gartay.
Marka muraayadahana si fiican uma arka, wax buuqna wuu furan yahay.
Uma furna. Ha, meesha waa iska boor.
Ha, muraayadan xoogaa buu dallacayoo saasun buu igu yidhi.
Ha. Hay hay camal.
Marka ninku salaamaya gidaar maha, waa keligii.
Ha. Dabcan.
Salaanti baan celiyey.
Waay.
Baabuurka hor markuu dhaafay labo, kuwii dambe baa ila booday.
Ha. Dhab.
Madaxweyne baa khatar gelisay.
War maxaa dhacay?
War madaxweyne hee, maana madaxweyne arkay baanu.
Madaxweyne sheegiisa lama arkin, isma arkin, waa nimayo. Maxay tihiin?
Dabeetana meel baa lagu xidhay.
Dhab.
Waxaan garan waayey waxaan sameeyey.
Waayahay. War waa islaam, qof islaam, waa islaam.
Marba warbaxay dhaha wixii aan sameeyey dembiga ii sheega.
Ha. Ha.
Madaxweyne baa halis gelisay, maxaan sameeyey? Gacan baad saa ku tidhi. War anu madaxweyne ma arage, nin islaamay aymaan sidaa ku yidhi aniguna.
In baa u jeeday. Ha.
Ma wax baan tuuray, ma dhagax baan tuuray, bad baan galayba.
Maya. Inna lillahi wa inna ilayhi. Looma sheegay asaga naftiisa ma ogdo.
Ma oga isaga xitaa labada gaari ka dambeeya ima oga.
Ha. Waayahay.
Waa askar dambe oo ordayso, baabuurta ka daadanaysa oo waxay samaynayaan akshanada.
Ha. Aan la ogaan karin.
Dameeraha meelaha maraya iyo laad baa lagu kicinaya, haddii cidi soo marto meesha waa la jiiraya oo xoog baa la socdaa.
Bismillah. Waayahay.
Xooggaasi berigaa waxaan moodi jiray inuu Soomaalida ka hadhay.
Ha.
Xooggii oo telefoonna helay oo dhallinyaro ordaysa helay oo baabuur casriya helay oo nalal aan daman helay oo technology cusub ayaaba hadda in haysta.
Socdo. Ha. Ha, diyaarsan. Waaya. Waayahay.
Waxaan arkay madaxweyne hore Somaliland oo muxuu ahaa Muuse Biixi oo airportka Hargeysa ka soo degay ayaa dhallinyaro baabuurtii aan ku jirin ayaa dhinac ordaysa.
Ha. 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 Waayahay.
Marka madaxweynaha waxaa la dhinac ordaa marka uu almost ku dhow yahay inuu gaadhiga ka dego ay ku fiican tahay.
Ha. Dabcan ha. Ha.
Marathon quraac dheer bay ka soo bilaabeen
Waayahay. Banaanka.
meel fog.
Hay. Jug jug.
Qaar baa markay xiiqeen, dee ma gaari baad gaari kartaa?
Ha. Maya.
Neeftuurkunbu haddana isagoo bastaradiisiista ayuu dee xagga u leexdaa.
Ayuu haddana. Waayahay.
Qaarna baabuur ka dambeey buu dabada qabsadaa.
Waayahay.
Waxaas yidhi dhallinyarada miyaa la kadeedayaa mise waa security baa noocaa noqday?
Ha. Waa security nooc noqday.
Madaxweynayaashuna waa kala duwan yihiin oo dee madaxweynahan Muuse Biixi madaxweyne askari buu ahaayo, isagaaba doonay inay ilaa airportka ilaa madaxtooyada inay ordaan maya, isagaan dani marathon ka lahayn.
Ha. Ha. La ilaaliyo. Sax. Waaya.
Laakiin madaxweynahan wuu ka degan yahay oo waxaa laga yaabaa in waxaan arkay isagoo leh Airportka markaa soo degay yaan laysoo dhaweynaya, markaan meel dhafiic ciyaal iyo dumar waxa ayaan la keenin.
Ha, dadka ma kalifayo. Ha. Ha. Ha, caadi igiga imaade.
Marka almuhim dhaawacaas cisbitaalka la geeyey Boorame, wasiirka ayaan dib ugu noqonahay.
Ha. Way. Way.
Wuu dhaawacmay.
Waayahay.
Mar baan sii malaa arrimo zaxmada oo baryahan lagu wadwaday ayaa iyana stress baa jira caynkaasoo qofku marka stress la yargeliyo wuxuu ku turunturoonaya wax yaroo sahlan, iyana arrintaa ka hadmayna, laakiin saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiisa.
Ha, ma jirtaa? Ha, waa isku buuqa. Aan macno lahayn. Waayahay.
Waayahay, caafimaad baan Ilaahay ugu baryaynaa.
Waaya.
Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena kusoo gebagabeeyo dadka ina daawanaya oo aan ahayn warmoogayaal, iyaguna og, laakiin mararka qaarkood runta lagu dhiiran waayo oo laga wareego inaynu ka hadalno.
Ha. Ha. Sax. Inay wax jiraan. In wax laga sheego. Waayahay.
Yaasiino, waxaa jirta dhaqan xumo weyn oo baahsan.
Bahsan. Waayahay.
Dhaqan xumada number one dumarkii ama gabdhihii Soomaaliyeed ba kowka,
Ha. Waayahay.
ama dadku ha ka gabadaan ama ha ka xishoodaan, lama sugo qofku inta uu maryaha dhiganayo.
Ha. Ha. Sax. Markuu bilaabaya loo sheegaa.
Markay garbasaarta tuurayso ayaa la qabtaa.
Ha. Qabasho leedahay.
Haddaad ka gaari weydid, markay diracsa u soo qabsato waa inaad isku martaa.
Ha. Ayaa lagu dhigaa. Sax.
Intaa hadday dhaafto raalli baad ka tahay, waad ku qanacsantay.
Ha. Waa ku qanacsan tahay. Waayahay.
Dhaqan xumada jirta waxa weeye gabdhihii ayaa waxaa lagu salliday oo shaydaan ku salliday meel babliga in gabadhii intii ay u qurux badnayd ay ruxdo oo jirkeeda ah.
Ha. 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 Oo jirkeeda ahay. Waayahay.
Waxaa la isugu imanayaa meelo babliga, gabadh yar xaflad baa la dhiganayaa, gabadh baa soo boodaysa aana cid u dirsan, ummadda ilaah o dhan way daawataa, way ogyihiin.
Sax. Xafladaa la dhiganaa. Sax. Sax. Waayahay.
Arrintaas waxay keenaysaa dhaqan xumo raalli laga yahay oo sii socota.
Wax walbaba raalli iska. Waayahay.
Waxaan arkay gabdho yaryar oo iyana lagu qafilay milyan gaarsiiya, milyan gaarsiiya, oo iyadoo ilmo yara
Ha. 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 13 sano, 12 jire. Waayahay.
jirkeedii la qabanayo
Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi alcadiim.
si loo daawado videogaas gabadha horaadada iyo dambeedyadaba la qabanayo oo la yidhaahdo 1 million ayaad gaadha ama 2 million baad gaadha.
Ha. Ha. 2 million Waayahay.
Iyana waxa nagu cusuboo berigii hore waxaa la odhan jiray, Yaasiinow, ninkan muxuu xoolo leeyahay?
Ha. Ha.
Wuxuu odhan jiray 200 oo halaad buu leeyahay.
Ha. Sax.
Wallahi ninkan waa taajir reer miyiga.
Waa taajir, lacag haystaa. Sax.
Adiguna maxaad haystaa? Wallahi hadda waxaan haystaa ilaa $600,000.
Oo lacaga.
Markaasaa la oran ninkan waa nin tegey, lacag fiican buu leeyahay.
Haye. Waayahay.
Iminka qofka faanaya xataa hadduu halka soo fadhiisto, aniga maxaa iga taqaanaan?
Ha. Ha.
Anigu waxaan heliyey hero, 1 million people baan haystaa oo followers.
War followers maxay taraan? Followers maxay taraan?
Dabeetana maalinta dambe siduu u faanayo ayuu sidii Shamuuri odhan doonaa, walaalahayga Soomaaliyeed, wixii
Ha. Ha. Wixii waa marteen.
akoonyadii oo dhan baa lasoo kaga dhuftay, islaanta hooyadii soo fadhiisanayso, biil nooma soo dirin in dhoweyd.
Wiilkayga maxaa laga rabaa?
Siduu u helay 1 million ayuu Nairobi u aaday, waxba nama sin, xaaskii soo hadlayso. Marka dambe wixii isxidhaan iyo bakbakdii iyo digdigtiina aad gurigii dib ugu noqonaysa, ad leedahay Soomaaliya caanaha yar naga bixiya dawooyinka.
Soomaaliya loo soo jeesanaa. Waayahay. Inna lillahi. Maalin kasta ku daba tagnanay.
Marka in la isticmaalo dumar jidhkooda diiniyan iyo dhaqankeena toona kumay jirin.
Ha. Ha. Kuma jiro. Waa sax.
Anu waxaan odhan lahaa arrintaa si dowladnimo iyo si dadnimo iyo si culimnimona ha looga xafiyo.
Ha. Ha. In loo fiirsho.
Ma garan karo Yaasiin si aanu dadka u xasuusino waxaynu ka hadlayno, laakiin maybe inaad bilig aad saari kartid oo si ay u arkaanun waxa dadka meesha isugu yimid tiradooda iyo sida qaar uga xun yihiin iyo sida qaar arrintaa ogol yihiin, iyana markaad saaraysid intaasun baan odhan lahaa.
Sax. Fiidiyoyaasha. Sax. Ha. Waayahay. Waxa la jiro. Ha. Sax. Waayahay. Waayahay.
Taas waa taa.
Waayahay.
Maxaynu ka hadlaynaa hadda? Dumarka
Dumarka iyo jirkooda qaabista.
iyo jirkooda qabashada.
Ha.
Qaybta raggu maxay yihiin? Waxaan tagaa meelo badan baan soo marmaraa oo dadka ragga Soomaalidu ay u badan yihiin.
Hay.
Meelaha ragga Soomaalida ay u badan yihiin hal dhibaataa jirta.
Ha. Waayahay. Kow.
Ama makhaayada fadhiyan ha noqoto, ama hilib xalaal ha noqoto, ama meel ay hor taagan yihiin ha noqoto.
Aha. Aha. Mhm.
Maraykankay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa.
Waayahay.
Ilaahay amarkiis qof dumar ma mari karto meeshaas waddadaas.
Hmm. Waddadaasid. Waayahay. Maxaa jiro?
Haddaad gaari ku jirto waxaad ka yaabaysaa isha raggaas gabadha saa ula raacayaan.
Ha. In la qabo inaan la qabo ma kala oga.
Odayaal, dhalinyaro, waa rag.
Waayahay.
Saasaa loo soo adeegaya.
Kaamirada laga buuxsanaya.
Haa.
Waayahay.
Dabeeto waxaad soconaysaa wareedhaha maxaa raggi maxaa ku dhacay?
Ha. Maxaa ka dhacaya ku qaldan?
Haddana maxay gabdhaha dadka eegayaan?
Ha.
Hadday 60 jir tahay iyo hadday 5 jir tahay waa isugu mid.
Ha. Waxba kama gelin.
Waxba kama gelin. 5 jirkii baa saa isha ilaa intay gelaysa dukaanka.
Aa la daba socdaa.
Ilaa intay ka soo baxaysa ragga haddaad hormartid kuma arkayaan adiga.
Ha. Waayahay.
Ma garanayo waxa ku soo kordhay. Gabdhihii marka waxay ka caagayaan inay soo adeegtaan.
Ha. Banaanka aadaan.
Banaanka aadaan.
Waayahay.
Waa iyadoona dhaqan xumada qayb ka mid ah ayay ka mid tahay.
Waa sax. Waayahay.
Chicago, Illinois.
Ha. Ha.
Chicago ayaan beri tegey.
Waayahay.
2007 beriga aan tegayay Soomaalida rag unbaa joogay.
Ha. Waayahay.
Qof dumar ma joogay.
Ma lahayn.
Adu bal arrintaa ka sheeke.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareer waaybe.
Magaalo gabadh Soomaaliyeed baanay jooginba.
Taasaa ugu daran.
Ragga tegay maxay ka shaqeeyaan? Waxaa laga shaqeyn jiray beriga taksiga.
Waayahay.
Lacag fiican baa laga samayn jiray.
Waayahay.
Nin walba uu tagaa waa wada iskaabulo.
Waayahay.
Guri waa la wada kiraysanayaa.
Waa laba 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 saddex saddex loo degaa.
Makhaayada Soomaaliyeed male xilliyadan kuu sheegayo.
Waay.
Dabeetana Soomaali badan baa meesha u guurtay oo dhalinyaro ah ama raga oo habeenii maalin ka shaqaynayay taksiga.
Waayahay. Waayahay. Waa gartay.
Meesha nolosheedu way adag tahay.
Sax.
Oo haddii qofku ninka uu guursado guriga kiradiisa iyo nolosha iyana waa hawl kale.
Waa sax.
Laakiin malaha siday ku qurux badnayd ba ahayd in dadku iskaabulo ay wada noqdaan oo ay ku shaqeeyaan.
Ha. Wada noqdaan. Waayahay. Waayahay.
Okay. Waxaanu tagnay aniga iyo xilligaa iyo waxaanu drive garaynay nin saaxiibkaya iyo wadaadiisii.
Ha. Waayahay. Waayahay.
Marka baabuurka labadaa isu bedbedelaynay.
Waayahay.
Hawl waxaan u tagnay business.
Waayahay.
Beriga waxaa naloo sheegay in laba makhaayadoood oo Soomaaliya ku taallo.
Ha. Oo Soomaaliya ku taalo. Waayahay.
Oo kulley markaad tagtid dee cunto Soomaaliya, anu waxaan ahay dadka Asianka cuntadooda jecel, Carabta, Hindida, waxaasaan inta badan jeclay.
Unbaa ka helaysaa. Waa cuna. Waayahay. Waayahay.
Laakiin markaad dhowr qof oo Soomaaliya isku socotaan waa in bariis iyo hilib la doonto un waa kugu khasbayaan.
Waayahay.
Adreskii ama ciwaankii makhaayad ka mid a oo yaraysa ayaanu helnay.
Ayaa heshay. Ha. Waayahay.
Waayahay, nin baa kuuka oo bababo xaggo waa meel yar meeshu.
Waayahay.
Meeshaa yar tobaneeyo nin ayaa fadhida.
Ayaa ku jira. Waayahay.
Asxaabteyda reer Chicago ee warkan dhegeysan doontaa ulama jeedo cid gaara, laakiin waxaan jeedaa dhacdooyinka dee faniga ee Soomaalida soo mara ayin bay ka mid tahay.
Ha. Ha. Wax meesha ka jira oo ka dhacay. Ha.
Waana wax dhaca oo dee cidna eed uma jeedeen.
Ha.
Dabeeto saddexdii oo wada soconna.
Ha.
Soo kuma odhan anigii saaxiibkay iyo xaaskiisi ayaa xilliga baabuurka
Iyo xaaskiisii. Ha. Ha.
hodheel baad seexanaysaan oo dee subax markaa soo kacanaysa liqada doonta.
Sax. Ha.
Baabuurka waxa wada saaxiibkay.
Ha.
Marka baarkinka ayaa dhibaato ah ayaan helin.
Ayaadan helin. Waa sax.
Marka waxay noqonaysaa inaad isla meersataan meersataan baar.
Cabaar aad raadisaan horta.
Dabeete wuxuu yidhi Cali iyo xaaskiisa gabadhii iyo anigii ay makhaayad waa tani dega buu yidhi.
Iska sii lugeeya. Ha. Ha. Gala.
Baabuurkan u raadinayaa meel aan soo dhigay.
Aan soo dhigo. Waayahay.
Dabeetna markaanu fadhiisanay anigii dumaashiday ayaanu dalbannay oo nidhi intuu inoo imanayo aad baan u gaajisanahay aan wuxuun iska sii dalbanno.
Ha. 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 Wax un aan sii taabano. Hay.
Cuntada markaanu dalbannay ilaa inta la keenayo isagana waxaanu nidhi ikhtiyaarkiisa wuxuu doonay ha doorto.
Ha. Ha. Ha.
Oo cuntadii naloo keenay ayun baan madaxa la yara kacay.
Ha. Hal mar.
Mise 12 qof oo fadhiya meeshu 12kuba gabadhana eegayaan.
Ha. Ha. Ishi waa lagu hayaa.
Haa.
Adi qof ku jeedo male.
Dabeetna markaan eegay aniga laimaba jeedaba.
Ha. War waxaan waa maxay? Inaa calintaa meesha fadhiisid.
Haa.
Waayahay. Howlaa bilaabatay.
Toloba dhowr inta sana ka soo wareegtay.
Waayahay.
Markaasaan yaabay.
War waxaan waa maxay?
Minneapolis aan ka imina sidan ma ahayn umana dhoweyn.
Ha. Waayahay.
Dabeetna waxaan odhan kari waayey waar gabadha maxaa ka eegaysaan
Adaa qabti laba shiixe.
ayaan odhan kari waayey.
Waayahay.
Gabadhiina cuntadii baa ka degila.
Ha. Nimankaan la yaaban tahay.
Maraqii bay cabbi karlaada. Ishay kala socotaa.
Ee waa u jeedaa qof bini aadam waaye.
Iyana way ka xishoonaysaa.
Ha. Nimankaan maxay yihiin?
Dabeetna dhawaaq dheer ayaan jeediyey.
Ha.
Waxaan is idhi waxaan is idhi dee wax la qariyaba mar hadday nimankii bareereen oo dee mar baaba isha lagu yar xadaa qofka ay noqoto daygag.
Hal maraa qaylis afka furatay. Ha. Ma jiraane. Ha. Ha.
Dee adigana waa hadlaysaa.
Hawshu isbedelaysaa.
Waaya.
Markaasuu maalin, war salaamu calaykum.
Ay.
Markaasaa la yidhi, calaykum asalaam, Minneapolis baan ka nimiye.
Ha.
Ma fiicantiin? Oo markaas war aad baan u fiicannahay. Magaalada ma tanun baa ka joogta?
Ha. Caadi u qarxisa.
Ah.
Waaya.
Waxaan u gartay Chicago in gabadhanu ay ka joogto.
Inaas waxba jirin. Waaya, wax gabare. Waa gartay.
Markaasaa intii kale way afgaratee.
Sax.
Nin baa madaxadayg, maxaad saa u leedahay buu yidhi, gabdho way joogaan.
Ha.
Markaasaan ku yidhi, ishiinaan ka gartoo inaan meesha gabdho joogin.
Ha, inaas waxba jirin. Sax.
Markaasaa raggii markii mariqoodii nin walba meeshiisi.
La gambaday.
Markaasaa saaxiibkee noo yimi.
Waayahay. Odagana waa kana ahaa tiri.
Sheekadii baan hoosta marka uga sheegnay oo war meesha meel adag weeyaane, aynu deg deg u dhamayn.
Waayahay. Ah, naga bixi. Waayahay.
Next day 3 maalmood 4 maalmood baanu joognay meesha.
Ha. Waayahay.
Ayaanu markii dambe gaadhnay, war gabadha take away aanu soo qaadno.
Ha. Ha. Ha, cuntadeeda.
Ah.
Ilaa meesha xal maare.
Ilaan maanta loo ka celcelin mayno, odhan mayno ragga.
Waayahay. Waa hawl badan dumarkaas inta.
Waa hawl badan tahay.
Waayahay.
Laakiinse meelahan ka hadlayaa maaha, meelahan waa meelo dumarku ay ku badan yihiin, rag iyo dumarku ku badan yihiin.
Rag iyo dumar, dumarkaa ku badan Minneapolis.
Mana dhiirigelinay dee dumarka xitaa waaba ishaa lagu eegi karaa diiniin iyo dhaqan ahaane.
Dabcan.
Laakiin waxaan u soo jeedinayaa uun inay tahay dhaqan xumo.
Ha, siyaabaha qaldan ee qaarkood.
Dhaqan xumaduna barnaamijkeennan qayb baynu kaga hadalaayo.
Dabcan.
Xataa waxaan dhahdaa Maraykan markaad joogtid arrinta ugu daran waa isha ee lagugu dili karo.
Ha. Ha. Dabcan, ha.
Waxaa ka mid ah ishu, Maraykanka waxay ogol yihiin haddaad gaadhigaaga xitaa lightka soo istaagtid
Ha. Ha.
inaad qof jaleeci kartid.
Hal mar, ha, inta iska fiiri karto.
Waa la ogol yahay.
Dabcan, ha.
Laakiin markay timaado inaad ishii labaad ku celisid qofkii ama aad ku dhegeegtid, waxay u dhowdahay qofkaas inuu ku dilo.
Ha. Oo iska dabcan hadduu hub wato.
Ninkaasi ama waa tuug ama waa nin wax soo dhaco la raadinayay amaba waxa weeyaan undercover police oo is odhanaya ninkan malaa ama kii ku dili lahaa ama waa suspect, waa tuug wax soo xaday.
Ha. Ha. Ama nin kaa baqay adiga fikraa. Ha. Ha, inaad dil rabto maleeyo. Ha. Dabcan, ha.
Marka sidii Soomaaliya markaan joognin qofka aad soconaysid nin qofkaas mayaasiinba xoogaa buu egyahay oo saa isaga dhegaysa ayaa anu qaar badan oo igu dhagiga waan salaamaa si aan markaa bal u idhaahdo aad baa dee maxaa khaldan.
Hebel miyaa? Ha. Ha. Hay, seetaan fiican tahay. U mashquulisid. Ha.
Waxaan arkaa marka qaar sidaa kuu eegaya, hawl kalena kama leh, nin macaliba may maaha, ma salaantaa may mala isagii maaha, armuu si kale noqdaa.
Ha. Ku fikirowga.
Marka qofku waxay arkaysaa aad kugu dhaegsan.
Ha. Waayahay.
Dhinaca Soomaalida xumaan kama ah, laakiin meelaha aynu nimi qurbaha ayay ka tahay ilbaxnimadu inaan laysku mashquulin.
Waa sax. Ha. Dabcan, waa sida saxda ah.
Halkan waxaad ugu imaadaanu sometimes gaadhigaagood baarka kaga tagtay qaar dusha kaga fadhiyaba
Ha. Ha. Waa iska fadhiyaan. Ha.
gaadhigii oo ku tiirtiirsan oo qosqoslaya. Markaasaan is idhahdaa kaayu maaha malaha, markaasaan dhidhirsiiya mise waa isagii.
Ha, dhidhaa siinaysaa. Ha, ama adaa iska lahaa soo gal.
Markaasaan idhahdaa may anaa raalli geliya, war salaamu calaykum, sheekada ma dhamaysteen gaadhigaan gale.
Ha. Hay. Ah, bismillah.
Markaasay qosqoslaan. Haddaad ku tiraahid gaadhigay maxaa saa u haystaan,
Argaari xuma meesha yaalla, maxaa kaa qaldanaa lagu leeyahay.
ruuxaas waa caadi ma ogse meel Soomaaliya Maraykan baad iska dhigaysaa baa lagu leeyahay. Marka dhaqanka keenu ma ogola waxaan ka hadlayno.
Dabcan.
Keeni reemiyu dhayga gaas sidaasa gabdhaha lagu dhayay ragga lagu midna ma ogola.
Ha. Dabcan.
Waxaan ka hadlaynaa waa wax ka yimid asaaskiisu wanaaggiisu miyi, laakiin meesha uu ka sii xumaaday waa magaaladii.
Dabcan. Dabcan.
Haddana magaaladii waan ka soo dhoofnay iyo waddankeeniyo waxaan u nimid Yaasiinow, haddii nin ragii uu waddankan oo Soomaaliya uu dirac soo gashado, waa nin oo bas soo fulo, ma jirto dadka meesha fuushan ee caddaanka odhanaya ninkan maxaa ka khaldan, muxuu waxaa u gashaday, ma jirto.
Waa Western imaane. Ha. Sax. Ha. Qof weydiinaysa. Ha, qof dhaas ma jirto. No.
Waayahay, dadka Soomaalida curiosity marka la eego waa dadka haddii gas station ay wax ka dhacaan way ku yaacayaan.
Ha. Ha. Hore ka tagayaan.
Kaalkaale maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay bay ku leeyihin.
Yaa la dilay, maxaa Axmed Yeris maxay tahay?
Waa dadka Soomaalidu, waa dadka adoo ag taagan ayuu meel gubanaysa wuxuu ku leeyahay, war Cali, maxaa gubay halkaa?
Ha. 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 Ha.
Haddii waa isla joogtaa.
Waa mase joognaa ani adige.
Waa dhaqan. Marka waa inaad xu sheegtaa si qofkan aad u qancisid, aad buu kacsan yahay ayaad leedahay.
Dabcan. Aa mashquulisid. Sax. Ah, waxbaa ka dhacaga.
Waa electricity-ga arrin ka timi.
Ah, korontadii waxaa sitay camal.
Haddii meelaha soo agmartidna wuxuu ku odhan intuu gaari ku istaajiyo, booliiskaas ee shitay iyo buuqaas muxuu yahay aad soo dhaaftay.
Ha. Warkiisii. Ha. Ha, muxuu yihiin? Inna lillahi.
Waxay kaloo dhibaatooyinkeena ka mid ah in ninka booliiska ee markaa ku jira arrin ay soo ag istaagaan oo isagoo qof ku hayo qori ama xabad ay fiirsadaan oo isagii barayuu leeyahay socda, idhaafa idhaafu leeyahay, qolay isla galgalanayaan iyana dhufays ku soo jira.
Ha. Ha. Waa yahay. Ha, ay fiirsadaan. Iga taga. Bax, ha, shaqa wadaay. Dabcan. Sax.
Marka ilbaxnimadu waa xaqdhowrka Bini aadanka kale iyo naftaada.
Dabcan. Sax.
Xataa cuntada markaad cunaysid waxay leedahay xaq dhowr iyo nidaam gooniya.
Dabcan. Nidaam loo cuno.
Dadka markaad soo dhexgelaysid waxay leedahay nidaam gooniya.
Dabcan.
Marka haddii aadan qofka ixtiraamin, taadana ma ixtiraamaysid.
Dabcan.
Marka please, dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa, waxaan ka hadlaynaa waa facts.
Dabcan, wax jira waay.
Dacaayadna maaha, caankana maaha.
Sax.
Marka ha lagu dhaqmo, qof kasta inuu ku dadaalo in qodobadanu ka hadlayno uu u dhug yeesho.
Uu iska ilaaliyo. Dabcan.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaynaa, Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftan. Kulankeena kulanka xiga inta kulmi doon waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.